Daawadayaal, halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisii magaalada Muqdisho. Goordhow warkii caalamka ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse aynu ku yara nasano qadar adeega bulshada. Xarunta Qur-aansaarka Kitaabka iyo Sunnada Ibnu Qayim Aljawsi.
Markasul Cilaaj Bilqur'aan Wasunna Ibnu Qayim Aljawsi.
Man lam yashif bilqur'aan falaa shifaau lah. Qofkii Qur-aanka aan isku daaweyn, daawo uma sugnaanin.
Cudurrada lagu daweeyo xarunta Ibnuqayim Aljawsi waxa ay kala yihiin jinka, sixirka, isha, dabaysha, maskax ololka, maskax wareerka, maskax xanuunka, neerfaha, samboorka, yiridka, wadna xanuunka, neefmareenka, mindhicir xanuunka, infekshanada ragga iyo dumarka, dhabar xanuunka, jilib xanuunka, caga ololka, xoojinta raganimada, caado wareerka, walwalka iyo waswaaska, umulusabiyaanka, dhiciska, cudurrada ilmagaleenka, baabasiirka iyo kaadibaxsad.
Taasi dheer kala xiriir nambarada shaashada.
Ma ogtihiin bulshooy in Hotel Damal oo ah hoteelkii u horreeyey ee four star ah lagaga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana daarta dheer ee Dahabshiil Business Center? Haddaba hoteelkan oo u qalabaysan sida hoteelada caalamka waxa uu leeyahay luxury rooms, VIP rooms, single rooms iyo weliba family rooms. Waxaa intaasi kuu dheer shaawarkii casriga ahaa oo ka kooban kulayl iyo qabow, hadba kii aad doontid oo kuu diyaara mar kasta.
Waxaa intaasi ku dheer haddaba qaybtii cuntada ee Xamdi Restaurant oo aad hore ugu taqaaneen caalamka sida Maraykanka, Kanada, Kenya iyo Sambiya. Waxa uu ku hayaa cuntooyinkii caalamka iyo kuwii Soomaalida, cayn walba oo aad u macaan.
Damal Hotel waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis aad u ballaaran iyo weliba shaqaale u carbiyeysan hawsha ay qabanayaan. Haddaba booqo website-ka oo ka booking garayso meel kastoo aad daclada dunida ka joogto Damal Hotel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar waxaan jeeda ma islaan dhalaaba miyaan waxba arkaynin?
Hey man, what do you think you're doing?
Arag.
Calm down.
Soomaa sheegay waan qoladaadii baa sheegi waaye qaar ku garanaya kugu yeedhanaya ACUK iyagaa ku garanaya.
Accident Claims UK waxay kuu soo dhicinaysaa wixii aad xaq u leedahay, waxaanay kuu ballanqaadaysaa inay 100% kuu soo dhiciso wixii aad xaq u leedahay. Nala soo hadal inta aanad la hadal insurance companygaaga.
Shirkadda Barakaad waxay ku wargelinaysaa dhammaan macaamiisheeda in ay samaysay website ay ku diyaarisay macluumaadka ay u baahan yihiin macaamiishii ay lacagaha uga xayirmeen shirkaddaasi. Haddaba booqo website-ka oo ah www.barakaad.net, kadibna dooro waddanka aad lacagta ka soo dirtay si magacaaga aad uga raadiso liiska magacyada soo dirayaasha. Maamulka shirkadda Barakaad waxay u ballanqaadayaan macaamiishooda inay samayn doonaan qaab kasta oo ay lacagahooda ku heli karaan. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir taleefannada shaashadda ku qoran.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amana Online adeegeeda waa loo aaye. Amana Online adeegeeda waa lagu abshirayste.
Dahabshiil, Dahabshiil Business Center. Allaha boqorkaa hantida bixiyo, bilaale u daro barhkuu doono, barh kale gaadhsiiya baarka saro, bangiya u furo u barakeeye dhismaha u ballaadhan beledkeenniyo Baldaya daartaasi Dahabshiil bilay ee bangiga uu ku yaalla baaxaddali. Markaad baankani bayaan u gashaan, buugaagta dhex taalla buuxiya oo beijkooda ku qora baahida oo bulshoy boqol boqol bartaasi u taga. Adeegii bixinaya berriga Carabta iyo baallaha adduunka looga bartay ee bisinku dheer yahay bilaa ribada ee buddigu uu yahay burjiga diinta iyo xalaasha uu biica kitaabku bannayn. Dahabshiil Business Center. Dhismahan badanaa busineska laga furay hoosta iyo bartanka iyo balguudka u baxa hoteelka ballaadhan ee boodhka qurxoon, baalaha subarmarketda baarax u degay, xafiisyo badda iyo barriga maamula, dhakhaatiir baanta beeshanka iyo xarumo badan badan oo ambaal maray gebi. Busineska Dahabshiil bulshay weeye, booqdoo boqolaal bartaasi u gala. Baalahay ka xigaan bunuugtiiyo batroolkiina waa bidixdiiso, bilayskii ammaanku wuu ku beegan yaho Baytullaahi salaadii busineska kama foga. Dahabshiil Business Center. Dahabshiil Business Center waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyadii caalamka oo dhan. Dahabshiil Bank, hoteelo, restaurant, subermarketyo, farmasiyo iyo clinics, xafiisyo, xarumo ganacsi oo dhammaantood casriya oo qalabaysan. Haddaba booqo mar kasta Dahabshiil, Dahabshiil Business Center.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhakhtarka cusub ee FK SDMS ee dhowaan lagaaga furay dalka Jabuuti waxa uu idinku baaqayaa adeeg caafimaad oo heer sare ah, waxaana halkaa idinku diyaara qalabkii noocii u dambeeyey ee adeega caafimaadka, dhakhaatiir khibrad iyo takhasus dheeraada u leh shaqadooda oo haysta aqoonsi caalami ah. Dhakhaatiirtan ayaa ka kooban dokteer guud, dokteerka wadnaha, kaalkaaliyaha dokteerka daaweynta iyo dhaqitaanka ilkaha. Sidoo kale dhakhtarkan cusub waxa uu idin hayaa shaybaadh noocii u dambeeyey, waxaana uu bukaanka u furan yahay 24-ka saacadood emerjensiga. Waxaanaad la kulmi kartaa dokteerka wakhtiyada caadiga 7da subaxnimo ilaa 7da fiidnimo ee Geeska Afrika. Haddaba ha moogaan oo ha ka maqnaanin dhakhtarkan cusub ee lagugu soo kordhiyey dalka Jabuuti. Faahfaahintaa ka badanna waxaad kala soo xidhiidhaan ciwaanada shaashadda idinka muuqda.
International Bank of Somalia waa hoggaanka maalgashiga iyo ganacsiga dalka, iyadoo dhammaan adeegyadiisu yihiin kuwo waafaqsan shareecada Islaamka. IBS wuxuu idin hayaa adeegyo bangiyeed oo dhammaystiran sida Everyday Banking, waa adeegga maalinlaha ah ee koontada, xisaabaha shakhsiga, kaydinta iyo weliba NRC oo ah adeegga macaamiisha dibadjoogga ah. Business Banking waa adeegyo ku habboon baahida maalgelinta ganacsigaaga, haddii ay ahaan lahayd kuwo muddo gaaban ama kuwo muddo dheer. Wholesale Banking waa adeegyo fara badan oo lagu kobcinayo dhaqaalaha shirkadaha waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa madaxa bannaan, iyadoo weliba la siinayo talooyin wax ku ool ah. Finance bangi wuxuu kuu maalgelinayaa guryaha, beeraha, kalluumaysiga iyo dhammaan wax soo saarka kala duwan ee dalka. Profit from deposits waa faa'iido aad ka helayso lacagaha kaydka ah ee aad dhigatay bangiga. Direct Transfers, IBS wuxuu kugu xawilayaa lacagahaaga bangiyada dunida oo idil si toos ah, weliba muddo gaaban. Takaaful, waxaa kaloo bangigu kuu samaynaya caymis hantiyeed iyo mid caafimaadba. Waxaa intaasi dheer la talin ku aadan kobcinta ganacsigaaga, maamul wanaagga shirkadaha, maaraynta khataraha kugu soo fool leh iyo kor u qaadidda halbeegaaga ganacsi. IBS waa hoygaaga bangiyeed iyo horyaalka maalgelinta.
Comesa Shopping Mall Center waa xarunta ganacsiga ee ugu weyn bariga Afrika oo dhismaheedu uu ka soconayo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isla markaana ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Waana suuq weyn oo isku xiri doono guud ahaan suuqyada magaalada Nairobi iyo wadamada East Africa. Dhismaha suuqani waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo badan sida dukaamo, subermarketka ugu weyn Kenya, bangiyo gaaraya ilaa 10, xafiisyo iyo baakin ku yaala qaybta hoose oo markiiba la dhigan karo ilaa 700 oo gaari, halka dibaddana uu ku leeyahay baakin kale oo qaadaya ilaa 120 gaari. Waana suuq koobaya wax kasta oo nolosha ku xeeran. Haddaba haddii aad suuqan uga baahan tahay inaad ka iibsato xarun ganacsi, hadda gaar Comesa Shopping Mall Center, halkaasi oo ay ka soconayso kala iibsashada furayaasha goobaha ganacsiga. Sidoo kale waxaa meel fiican mariya diyaarinta dhismaha suuqan oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo hal sano kadib, waxaana uu ka koobnaan doonaa jumlo iyo tafaariiq.
Waxaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in uu diyaar noqon doono waqti dhow shopping mallkii Comesa Shopping Mall, oo ah shopping mall casri ah oo kusoo biiray shopping malladii hore uga jiray xaafadda Islii. Waxa uu kaga bedelnaan doonaa shopping mallkaas, waxa uu yeelan doonaa parking 700 oo parking oo gudaha ah iyo 200 oo parking oo bannaanka ah. Waxaa kale oo uu yeelan doonaa oo ka mid noqon doona oo ayna hore u lahayn shopping malladii hore, waxa uu noqon doonaa shopping mall leh supermarketka ugu weyn waddanka Kenya, kaasoo ah Naku.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida aad ka joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisii magaalada Muqdisho, aana wararkaas si toosa idinkaga soo tabinayo xilligan, anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Britain ay u soo magacaabday waddanka Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Harriet Mathews. Waxayna sidoo kale madaxweynaha dalka iyo weliba safiirka cusub ee Britain ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya waddanka Soomaaliya iyo dalkaasi Britain. Magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalidana, waxaa lagu soo gebagabeeyey kala fadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lagu ansixiyey kala fadhigaasi xilal kala duwan. Dagaal u dhexeeyey ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sababayna dhaawac iyo weliba dhimasho, ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ahay gobolka Galgaduuda. Waxaan idin haynaa waraysi iyo weliba warbixinno ka hadlaya dagaalkaasi, iyadoona TV-ga Universal uu waraysi la yeeshay xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusufa oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxaa ka dhacaya munaasabad uu ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Munaasabadaasi ayaa lagaga dhawaaqay wargees cusub uu yeelan doono xisbiga mucaaradka ee Wadani. Magaalada Kampala ee xarunta waddanka Ugandana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoona munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u badan oo ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ahay qodobada wararka iyaga kuwoodii ugu doorka roon. Wararkaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan haatan ku soo dhowaada. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo waddanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxa uu warqadaha aqoonsiga uu kaga guddoomay safiirka cusub ee dowladda Britain u qaabilsan waddanka Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Harriet Mathews. Waxaana madaxweynaha dalka iyo weliba safiiradda ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya waddanka Soomaaliya iyo waddanka Britain. Maxamed Cali Wehliye oo ka qayb galay ayaa warbixintan eegaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waraaqihii aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay safiirka cusub, waxa uuna la yeeshay kulan ay kaga wada hadlayeen xiriirka Soomaaliya iyo Britain u dhexeeya. Safiirka cusub ee waddankaasi Ingiriiska Soomaaliya u soo wakiilata ayaa ah haweeney lagu magacaabo Mrs Harriet Mathews, waxaana waraaqihii aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safiirka cusub ku qaabilay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Khaalid Cumar Cali oo wariyaasha kula hadlaya xarunta madaxtooyada ayaa sharaxaad ka bixiyey wakiilka cusub ee waddanka Ingiriiska Soomaaliya u soo magacaawday iyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Britain.
Safiir ay soo magacaawdeen boqortooyada Ingiriiska, wakiilna ugu noqon doonto dalka Soomaaliya, ayagoo ka wada shaqayn doonaan iyada iyo tiimkeeda sidii dalka Soomaaliya loo horumarin lahaa looguna caawini lahaa dhanka arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waad la socotiin, dowladda Ingiriiska waxay aada u support garaysaa dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan iyo AMISOM labadaba support garayn aada u xoog badan ayay siisaa. Isla mar ahaantaana kuma koobna keliya xag dhaqaalo, ankii technology transfer oo ah wixii aqoontii inay usoo gudbiyaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan hay-adaha dowladda.
Mrs Harriet Matthews, safiirka cusub ee Ingiriiska Soomaaliya u soo magacaawday, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
I'm delighted to be here in Mogadishu. I've been honoured to have been selected as Her Majesty's ambassador and to be here in Mogadishu. I've been sent with very warm greetings from Her Majesty the Queen and from the British government, and I've passed those on today to His Excellency the President. Today I reaffirmed to His Excellency the commitment of the British government to Somalia and the Somali people, and we discussed a wide range of areas in which we'll be working together to help rebuild Somalia.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana, xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku soo gabagabeeyeen kala fadhigoodii koowaada, waxayna ku ansixiyeen xilal kala duwan, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Cege oo ku sugan Jigjiga.
Kalfadhigan ay ka soo qayb galeen xildhibaanada deegaanka ayaa waxaa hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, waxaana kadib markii uu xaqiijiyey in kooramku buuxa uu si toosa ugu dhawaaqay in kalfadhigu furan yahay, iyadoo la gudagalay magacaabista xilal kala duwan oo ugu horeeyo afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu soo dhigay inay noqoto Marwe Farduusa Maxamed Maxamuud, iyadoo xildhibaanaduna ay cod buuxa ku ansixiyeen. Sidoo kale xisbigu waxa uu jegada xafiiska hantidhowrka guud soo dhigay Mudane Aadan Kuusa oo xildhibaanada cod buuxay ku ansixiyeen inuu noqdo wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xisbigu soo dhigay inuu jegadaasi qabta Mudane Cabdilaahi Maxamuud oo ay xildhibaanada cod buuxa ku ansixiyeen. Xildhibaanadu sidoo kale waxay ansixiyeen 59 garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha deegaanka oo uu soo dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, iyadoo 250 kalena kalfadhiyada soo socda lagu ansixin doono. Xildhibaanadan ayaa waxay sidoo kale ansixiyeen lix xubnood oo deegaanka Soomaalida Itoobiya u matali doona golaha federeeshinka ee dalkan Itoobiya. Mas-uuliyiinta xilka kala duwan loo magacaabay ayaa halkaas lagu dhaariyey, waxayna ku dhaarteen xilkaasi si daacadnimo iyo hufnaan leh uga soo bixi doonaan. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo la dardaarmay garsoorayaasha xilka loo dhaariyey ayaa u sheegay in waxa ugu muhiimsan ee bulshada la gaadhsiin karo ay tahay cadaaladda, sidaa darteedna looga baahan yahay inay ka fogaadaan musuq maasuqa, eexdan iyo jeclaysiga, si bulshada loogu fidiyo adeeg hufan oo ku salaysan xirfadda garsooranimada oo ah mid hufan oo cadaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay in shirar dib heshiisiineeda laga qaban doono deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Liiban Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Iyadoo maalintii labaad magaalada Gaalkacyo uu ku sugan yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed, islamarkaana Gaalkacyo u yimid sidii uu la tashiyo kala duwan uula sameyn lahaa qeybaha bulshada, ayaa maanta barxadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxa uu kaga qayb galay dibadbax weyn oo ay kasoo qayb galeen shacabka ku nool xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu soo dhoweynayay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha. Dibadbaxa oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolkii kan degmada ayaa waxa uu ahaa sidii shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay ugu soo bandhigi lahaayeen taageerada ay u hayaan maamulka Galmudug iyo waxa ay ka doonayaan madaxweynaha Galmudug inuu ka qabto deegaanada Galmudug. Dibadbaxyaasha oo ku qeylinaya arya ay ku taageerayaan Galmudug iyo sida ay u doonayaan inay ula jaan qaadaan isbeddelka ka hana qaaday deegaanada Galmudug ayaa ugu dambeyntii waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo mas-uuliyiintii hore Galmudug iyo Ximan iyo Xeeba. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay dibadbaxa ayaa ka wada mideysnaa in dib loo dhiso degada Hobyo.
Xubinta koowaad waxay tahay amniga. Amnigu waa fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay dhammaystir. Midda labaad oo shacabka Gaalkacyo aan ka wadaa waxay tahay dekedda Hobyo inaad wax la taaban kara ka qabtid. Midda saddexaadi waxay tahay waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo dhammaystirkeeda.
Waa daayeen Galmudugtii hore, waa daysay Ximan iyo Xeebtii horena waa daysay, dhabarka ugama taagnin, diyaar baan u nahay, waa dhisaynaa, garabkaan ka taaganna. Sidaan madaxweynaha u soo dhisnay baan weli u garab taaganay, daba iyo dacalba ma ka harayno.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan reer Galmudug dal iyo dibad sida u joogaan 100% inay taageeraan maamulka cusub. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo 9 sano jirsatay, maantana waa xibinta koowaad. Waa midowday, waa ballaaratay, way cusub tahay, waa curdun, waa 10 jir. Ku soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Madaxweynaha Galmudug oo dibadbaxa ka hadlay ayaa sheegay in mar kasta uu maamulkiisa ku baaqayo nabad, balse
Walaalahan reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa, annagu diyaar waxaan u nahay derisnimo, diyaar waxaan u nahay walaalnimo, diyaar waxaan u nahay wadajir iyo iskaashayaan diyaar u nahay. Sidaas si la mid ah iyo hadday yihiin madax iyo mas-uuliyiinba, hadallada dhiilada iyo colaadda oo shacabka iyo ummadda isku diraya oo urkutaalada beeraya oo colaadda beeraya ha laga waantoobo. Munaasab maaha, sax maaha, waxna ma tarayaan. Annaga waxaa la yidhahdaa ismuhurtooy hayshallaynin ayaa la yidhahdaa. Annaga waa isku qasbannahay. Ilaahay baa deris naga dhigay, Ilaahay baa walaal naga dhigay, oo Ilaahay baa maaragtay isku kahay qasbay. Meelaan kala tegi karnay, meelaan kala aadi karnay malaha. Waa isku qasbannahay inaan iskaashanaan ku qasbannahay, inaan walaaloodaan ku qasbannahay, inaan deris noqonaan ku qasbannahay. Haddii hadda qof uu ku fekerayo qofka kale inuu baabi'iyo, qof la baabi'in kara male. Qof la baabi'in karo oo jiritaankiisa la baabi'in karo oo jiritaankiisa la tirtiri kara male. Galmudugna waxaa waaye runtii xilli la baabi'iyo kusoo gudubtay. Galmudug way dhaqaaqday sidaan shalaba sheegay. Galmudug way socotay. Galmudug wax sacabada la saaraa way ku weynta. Qof walba waxaa la rabaa reality-ga jirta, xaqiiqada jirtana inuu qaato oo uu ku dhaqmo, laakiin haddaad indhaha iska saarto wax soconaya maaha. Marka waxaan qiraynaa inaanu culimada juhdigooda ka maarmin, inaanu caqligooda ka maarmin, inaanu maaragtay waxa ay yihiin marna aanu ka maarmin. Waxaan diyaar u nahay maamul ahaan inaan la heshiino, inaan la hadalno, inaan meel kasta iyo goob kasta kula hadalnaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inay maamulka ka soo qayb qaataan, saamiga iyo qaybta ay ku leeyihiin aan siino ayaan diyaar u nahay.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ahi gobolka Galgaduud, iyadoona dagaalkaasi uu u dhexeeyey Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo weliba ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan qeybo ka mid ahi gobolkaasi Galgaduuda. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ku sugan Dhuusamareeb.
Xilli deegaanada Laandheer iyo Bangeele ee hoostaga deegaanka Xeraale iyo sidoo kale degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolada dhexe, ayaa dagaaladaasi waxa ay sababeen inay ku dhaawacmaan qaybo ka mid ah ciidamadii diriirtu ay ku dhex martay deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale dhimasho ay ka dhalatay dagaalada ka dhacay deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Cali Baashi Faarax Cali ayaa maantii bahda wardoonka uga warbixiyey dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi, khasaaradii ay dhaliyeen.
Shalay waxaa ka dhacday halkaas weerar gardarro ah oo ay kusoo nagu soo qaadeen niman sheegtay in ay dowladda ka mid yihiin ee deegaanadan wareegeysta ayaa shalay waxay soo weerareen xildhibaanka qaran ee Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf oo kormeer howleed ku joogay deegaanadan una kuurgelhayay xaaladda nololeed ee deegaanadan ayaantaana dhan joogay, oo uu la socday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe Saadaq Sheekh Yuusuf. Halkaas ayay kusoo weerareen, waxayna bartilmaameysanayeen sida caddaatay xildhibaanka qaran Cabdicasiis Sheekh Yuusuf. Halkaas waxaa ka dhacay khasaaraa ka dhacay ay u geysteen ciidamadii security-ka ahaa ee nabadgelyada u qaabilsanaa wafdigaas halkaas socday.
Sidoo kale Cali Baashi Faarax Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wax ka qabato dadka dhibaatada ku haya bulshada gobolada dhexe ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo dowladda federaalka ah, madaxda dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Halkan waxaa ku dhumaalaysanayay oo ku wareegayay dad magacooda sheeganhaya oo ay sheegtaan markasta inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ama ciidamada qalabka sida ay ka tirsan yihiin. Waxaan ka rajaynayaa oo aan halkaas baaq uga dirhayaa inay arrintaas u istaagaan siday wax uga qaban lahaayeen dadkaas. Haddii ayaga ay ka tirsan yihiin ay wax ka qabtaan, haddii kalena ay iska beri yeelaan. Intaas ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga.
Marka laga yimaado dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka maalinimadii shalay toole, ayaa haatan waxaa degan deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen, waxaana gacanta ku haya sida ay sheegeen deegaanadaasi Ciidamada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano dagaalada ka soconaya qeyba ka mid ah ee gobolkaasi Galgaduud, isla markaana u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya, ayaa telefishinka caalamiga Universal xaruntiisii magaalada London, gaar ahaan wariye Cagmadhige, oo waraysi uu la yeeshay xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf oo ka mid ah abufuudda ku sugan gobolka Galgaduud, wuxuuna ka hadlay weerarkii lagu qaaday maalinimadii Axadda. Wariye Cagmadhige ayaa ugu horeyntii waxa uu xildhibaanka weydiiyey halka uu ka soo tegay iyo weliba halkii uu kusii jeeday, wuxuuna xildhibaanka yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka tegey shalay subaxnimadii Axadda ayaa waxaan ka tegey Xeraale, waxaan ku socday Huurshe.
Markaas aad tagtay ood Xeraale ka tagtay ood Huurshe ku socotay, maxaad la kulantay?
Markii aan kusii dhowahay Huurshe ayaa waxaan la kulmay jidgooyo baabuur tignicaw ay samaysay. Anigana ciidan ayaa ila socday aanan anigu lahayn, laakiin ciidan aan sii raacay ah. Marka labada ciidan baa marka ciidanka jidgooyada sameeyey anigay taargeedsanayeen oo taargeetku anigu ahaa. Si aan arkahayeyba gaari baan ku joogay anigu Land Cruiser ah oo ay nabarba gaarsiiyeen oo ay qoryahan baabuurta saaran oo daashiikaha la yidhaaho ay ku soo ridahayeen. Marka ciidankii kaloo aan sii raacay oo ila socday ayaguna difaac bay galeen. Waxaa muuqatay kuwaan anigu aan la socday inay kaba heer sarreeyeen. Marka layslamana gaarin meel layska gaaro qoryaha yaryar. Ee waxa dhacayay waxay ahaayeen daashiiko iyo transisete iyo qoryahaas waaweyn bay ahaayeen.
Mudane Cabdicasiis, waxaad sheegtay in adiga lagu bartilmaameedsanayey. Adigu miyaad ogeed inay ciidankaasi meesha ku jiraan? Adigase ciidanka aad sii raacday yaa xukuma? Xaggee bay ka socdeen?
Inqalla haba yaraatee anigu waxba kama ogeyn inay ciidan halkaas jiraan, ee si kadis ah ayay jidgooyo noogu sameeyeen. Su-aashaada kaleeto oo ah ciidankan aan la socday, waxay ahaayeen ciidan ayaguba ka tegay Xeraale oo xaggaa u socda. Marka anigu waa la lug helay ee xataa ka mid ma aanan ahayn.
Waa yahay, nimankan aad tidhi jidgooyo ayay sameeyeen, iyagoo xaggee ka socdeen? Yaa xukuma?
Nimanka waxaan anigu garanayaa nin Generaal ah oo la yidhaaho Sulub laftiisii iyo nin la yidhaaho Cirfo oo ayadana waa hore mar loo magacaabay guddoomiyaha gobolka bay ahaayeen dadka jidgooyada sameeyey.
Adigu ma aragtay weji ka weji mase waa laguu sheegay?
Anigu ma aanan arag, laakiin waa la ii sheegay. Waa is yaqaanaan, xataa baabuurta waa isgaranayaan, ciidanku waa isgaranayaayo, waa dad Soomaali ah. Marka sidaa oo aan anigu filayo inay run tahay ayaa la iigu soo gaarsiiyey.
Marka la fiiriyo, waxaad tahay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Soomaaliya. Dhowaanna waxaad khudbad ka jeediday kulankii caleemasaarka ee madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir oo Ahlu Sunna ay dooratay. Haddii xukuumadda Soomaaliya ee federaalku aanay waafaqsanayn oo aanay raacsanayn Ahlu Sunna iyo nidaamka laga sameeyey gobollada dhexe Dhuusamareeb, adna aad xildhibaan tahay, adigu ma Ahlu Sunnaad ku biirtay oo dowladdii ma tihid, mase weli xildhibaankii waa tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu xildhibaan baan ahay. Waxaan Ka madaxahay qaybta bulshada oo guruub baarlamaanka ka mida weeyi. Marka dawla waxaa la yidhaahaana waa wadaag. Waa jirtay mar qof ku amar ku taaglaynahayay, laakiin systemkaasu hadda ma shaqeeyo. Marka qof walbaba fikradiisa ayuu leeyahay oo ay tahay inuu ku matalo dawladda laga wada tirsan yahay. Waxaan anigu marka ku matalay dawladda aniga oo gobolkan u dhashay, muddada joogay, ogna nidaamkii ka soconayay Cadaado iyo kii ka soconayay Dhuusamareeb. Weli waxaan kuu qirayaa amaam Allah oo aanan been sheegayn, waxaana anigu arkay amaan aaminsanahay wixii Dhuusamareebeed ka soo baxay inay ahaayeen wax shacbigu maamulanayay oo ka raalli ahaayeen oo doonayay, laakiin wixii Cadaada ka soo baxay inaanay ahayn oo weliba ceeb iyo caar ay ku ahayd qaranka, xildhibaano la kala gahayo iyo kuwa haatan weli u xiran. Xildhibaan baan maqlay weli xiran oo laleeyahay lacagtii aan ku siiyey ma aadan ii codayno oo xiran u xiran.
Cabdicasiis mudane, waxaa tahay baarlamanka ka tirsan, rag badan oo xildhibaanaha ayaa gobollada dhexe ka soo jeeda. Ma ka fakerteen xildhibaanadiinu inaad intay isu timaadaan arrinka Dhuusamareeb lagu hayo iyo arrinka Cadaado lagu hayo inaad intay isu keentaan mid qura aad ka dhigtaan? Ma ka fakerteen arrintaas?
Walaale, waa aadan aada iyo aada u wanaagsan, waa fikrad sida haatan adigu aada u curisayba aada u qurux badan. Marka wuxuuna waa wax degdeg ah ee waxaatan aada u horreeyey oo wakti dheerle ma ay ahan, waana aan qabaa anigu, diyaarna waa u ahay arrintaas ayada ah.
Munaasabad uu ka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana lagu daahfurayey jaraa'id cusub uu yeelan doono waa xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xussein.
Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen hogaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigaasi ayaa ugu horeyn waxa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Yuusuf.
Magasiinka Wadaag baa la yidhaa. Waxaan uga gol leenahay si la isugu xidho xubnaha xisbiga. Waxaan uga gol leenahay inaannu dadka wacyigelinno. Waxaan uga gol leenahay inaannu dadka waxbarno. Waxaan uga gol leenahay inay aqoonta ku kororsadaan. Waxaan uga gol leenahay inay dadku madadaalo ay ka dhigtaan. Waxaan uga gol leenahay in lagu kaydiyo dhacdooyinka taariikhiga ah ee dalkan ka dhacay. Jitaabay naga ahayd.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii halkan ka iclaamiyey tirooyinka badan ee wargeyska inay qaataan, taasoo dhiirigelin noqon doonta wargeyska iyo koritaanka wargeyskaba. Waxaan jecel lahay in wargeyskaasi waa tirsigii ugu horreeyey, siduu Booba sheegay, tijaabo ahaa, tijaabo lagu guulaystay buu noqday. Markaas waxaan rajeynaynaa in afaf kalena uu kusoo bixi karo mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan laamaha dibadda mas-uuliyiinta ka yimi, hadday yihiin guddoomiyeyaal iyo hadday yihiin taageerayaal iyo hadday yihiin, waan idin wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan jeclayaa wadaagu ku koobnaado. Arrimaha kale ee shacbigu naga sugayo, waxaan jecel lahay inaad dhawaaqa degdega naga maqashaan haddii Ilahay ka dhigo. Xukuumaddana waxaan isleeyahay dhagaada hoos sii furto. Asalaamu calaykum.
Gabagabadiina waxaa hadalla ka soo jeeday badaasi qaar ka mid ah qurba joogta xisbiga mucaaridka ee Wadani, mas-uuliyiinta sarsare.
Waxaa lagu qabtay munaasabad madaxweynaha maamul goboleed Cabdi Xuseen, iyadoona munaasabad inta badan shacab ku dhaqana magaalada Kampala ee ka soo jeeda gobolada Mudug Gaduud. Cabdifataax ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray xarunta waddanka Uganda ee Kampala.
Kasoo qaybgalayaashii oo ay ka mid ahaayeen odayaal, haween iyo dhallinyaro ayaa waxa ay ka soo jeedeen khudbado isugu jira taageero iyo wacyigelin.
Marti sharafta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, ardayda, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladda Galmudug lagu soo dhowaynayo.
Waxaan maaragtay ayidayaa oo aan soo dhowaynayaa oo aan maaragtay ku faraxsanahay doorashadii sida xaqa ah oo ugu wanaagsan intii hore u dhacday, oo aan ogahay inta aan ka tilmaami karo midda ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd aan ku tilmaami karo. Waana soo dhowaynaynaa, waana ayidaynaa.
Dowladnimada waxaan ka odhanayaa, dowladnimadu waa damal harliyo doogga oo kale eh, waa duruur hilaacdiyo xareed lagu dabaashaaye, dugsi bay inoo wada tahay iyo aqal daroof weyne, xagaldaacinteeduna ka daran duni gadoonkeeda, ka ilaalsha dood iyo khilaaf yaan dib noo noqone. Dastuurka iyo ummadda midnimada Soomaaliyeed ay samaysatana waxaan ka odhan lahaay, dastuurka iyo nidaamkay bulshada dooratoo dhigatay, tantayadu waxay tahay inaan wada daryeelnaaye, haddii uu midkiin uu diiduu daanta ka istaago, kii kalena dacal ku dhego, doonta way tegaye. Digtaatoriyada ma fiicnee, tashiga wadar ha loo daayo, ka ilaalsha dood iyo khilaaf yaan dib loo noqone.
Hadda waxaa la dhisay Somaliland, Puntland, kan kursigii hal lug buu leeyahay. Kursigii lugtii saddexaad waxay ahayd Galmudug State haddeer la dhisay. Lugta ugu dambaysa waa midnimada Soomaaliya. Aan wada dhisno, walaalayaal, oo intaa iga dambaysa.
Dadka u dhashay iyo deegaanada ballaaran ee maamulkan hoos yimaada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidii kaabayaal dhaqaale sida dekadii elbooro lagu dhisi lahaa. Arrimahaas ayaa na horyaala. Rajeynaynaa Ilaahay idinkii muddada loo qoondeeyay inaan si tartiibta arrimahaasi marba mid aan u fulin doono. Waxaan rabnaa inaan annaga keliya ma qaban karno haddaanan dadka u dhashay dowladgoboleedka Galmudug, ha noqdaan kuwo gudaha joogay, ha noqdaan kuwo maaragtay qurba joogta ah oo ay ugu ka mid yihiin, aysan gargelin taageerin. Taageeradiina u baahan nahay, taladiina u baahan nahay. Haddaad runtii nooga hartaan keligeed iskuma filin. Waxaan rajeynaynaa in mar walba ay qalbigiina ku jirto, in mar walba Galmudug dareenkiina ka mid noqoto ayaan aad iyo aad u rajeynaynaa. Noqoto dhaqaale sida taageerada tamida, taageerada xagga moralka haa kamida. Mar walba taageeradiina iyo xusuustiina inaa maaragtay qalbigiina ku weynahay aad iyo aad ay muhiim noogu tahay.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Xafladka Galmudug ayaa waxa ay ka dhacda waddanka Koonfur Afrika, iyadoona ay xafladdaasi ay ka soo qayb galeen ayna soo qabanqaabiyeen waxgaradka iyo weliba qeybaha kala gedisan bulshada ee ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Cayduruus Cabdi ayaa faahfaahinta warkan Cape Town ka soo diray.
Xafladan ay isugu yimaadeen madaxda jaaliyadaha, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo haweenka waxgaradka ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si buuxda waxaa loogu taageeray maamulka laga dhisay gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Galmudug State. Xafladan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee kasoo jeeda gobolada dhexe ayaa waxaa laga dareemayay siday ugu faraxsan yihiin qaabka wax looga dhisay gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo doortay inuu hogaamiyo maamulka Galmudug State ee Soomaaliya. Madaxda safaaradda Soomaalida, ganacsatada iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa si buuxda u ayiday maamulkaasi laga dhisay gobolada Galgaduud iyo Mudug ee laisku yidhaahdo Galmudug State. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah Nabadoon Shariif Maxamuud Weheliye oo sharaxaad buuxda ka bixiyey qaabkii ay wax uga dhaceen magaalada Cadaado oo lagu doortay madaxweynaha hogaamiya maamulkaasi.
Gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud waxaa ka dhashay maamulkii aad inta badan waa daawanayseen iyo doorashadii iyo arrintiisa aad arkaydeen wax ay u dhaceen, ay u dhacday. Macnaha arrintii dhacday aad arkayseen baa ka dhacday, wixii dhacay baa dhacay.
Arrintaas haddaan wax yar idinkaga taabto, muddo laga joogo 10 bilood baa dowladda Soomaaliyeed guddi u magacowday in arrintaas labadaa gobol maamul uga dhiso, oo maamul xalaalaho si doorashadiisu ay xalaal tahay oo ummaddu u wada jeedo uu meeshaa ka soo baxay.
Sidoo kale hambalyada loo dirayay madaxweynaha Galmudug State iyo maamulkaasi waxaa ka mid ahaa xisbiga talada haya ee dalka Koonfur Afrika ANC, gudoomiyaha xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ee Mefe, Jerry Mosesi. Brofesor Cigaal ayaa sidoo kale ku biiriyey taageerada uu hayo maamul dhisayo Soomaaliya. Dareenka dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi lagu taageerayay maamulka Galmudug State ayaa waxaa mar qura soo jiitay gabar aada u da'yareed oo ka jeedisay khudbad muhiim aheyd oo taabanaysay dhammaan Soomaalida iyo gaar ahaan maamulka Galmudug State, Aniso Nuur Abshir.
I know my people are very intelligent, well organized. Aware that many of my country's people do not speak English. I hope the media will translate my speech into Somali language, as my speech is a very serious and important matter which concerns the children of Galmudug and all of Somalia. I hereby take pleasure in congratulating the newly elected parliament and the president, namely Abdikarim Hussein Guled.
Maamisara Sulub Soomaali oo ka mid ahayd haweenkii ka qayb galay munaasabadda lagu taageerayay maamulkaasi ayaa sidoo kale maamulada Soomaaliya baaq u dirtay, islamarkaasna sheegtay inay ku tartamaan dhismaha iyo horumarinta goboladooda.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa madaxweynaha Galmudug Cabdikariim. Cabdikariim, noqo midkii anfaca dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba, noqo midkii isu soo jiida dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, noqo midkii maamula maamulkiisa loo doortay ee sharafta badan Galmudug.
Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Oog ee gobolka Saraar. Xasan Baldhaab ayaa faahfaahinta warkan waxa uu ka soo diray Oog.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali, xildhibaano, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Oog ee gobolka Saraar. Wafdigan ayaa ka howlgeli doono soo afjaridda shaqaaqo dhex tiilay ayo walaala ah oo wada dega deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wafdigan ballaaran waxaa soo dhoweyn ballaaran ku qaabilay badhasaabada gobolada Sool iyo Saraar oo ku soo dhoweeyey degmada Oog ee gobolka Saraar.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idin leenahay wax dhibaatin maanta oo maanta idiin sheegnaa ma jirto. Wixii aynu u soconay u socotaan usoo kicitinteenna, waxaan leenahay Ilaahay baa mahad leh, si khayr lay noogu dhammaan doontaa. Wafdiga waanu soo
dhowaaminayaan, waanu soo dhoweynaynaa guud ahaan. Waxaanu leenahay
Gaaro ah kala hadlay mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqmada.
Soo maray sida wanaagsan ee lanoo soo dhoweeyey ee karaamada leh ee runtii aadka u fiican degmooyinkan oo runtii ay ku wada nool yihiin dad walaala ah oo waxay kala yihiin aanay jirin.
Maamulka kala duwan iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha, aad iyo aad baa u salaamantihiin, mahadsantihiin soo dhoweynta. Waana waxaanu u nimi in hawshii halkan gumeyd ka dhacday, shaqaaqadii aniyo wasiirka daakhiliga iyo wafdi ballaaran oo nala socdaan hawsheedii gallo jawi nabadgelya insha Allah ku dhammayno.
Waa weri Yaasiin Baaldaab, TV-ga caalamiga ah Universal TV, magaalada Oog.
In ka badan boqolaal qoysas ah ayaa waxa ay ka soo baxsadeen degmooyinka xiisadaha colaadeed ka jiraan ee Diinsoor iyo weliba Baardheere ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen inay dib u dejin ay u samayn doonaan qoysaskaasi ka soo cararay dagaalada iyo weliba xiisadaha colaadeed ee ka taagan Baardheere iyo weliba Diinsoora. Muxudiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan Baydhabo ka soo diray.
Colaadaha ka soo cusboonaaday toddobaadkan qaybo ka mid a gobolka Baay oo u dhexeeya ciidamada AMISOM, kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ayaa laga dhaxlay barakac xooggan iyo bulsho badan oo markii hore xaalado adag haysatay Oo dhibaatadii ugu sii dartay markii guryahoodii ay ka soo carareen iyagoo ka baqaya in colaadaha waxyeelo ay ka soo gaadho. Magaalada Baydhabo ayaa si aada looga dareemaya qulqulka qoysaska ka soo barakacay degmooyinka Diinsoor iyo Baardheere iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmooyinkaas, kuwa oo u badan haween iyo carruur. Waxaana marka magaalada ay soo galaan si baaritaano loogu sameeyo la geeyaa saldhigga degmada Baydhabo. Saldhigga degmada Baydhabo aan booqday waxa uu ahaa mid aada mashquul u ah. Gaadiidka iyo alaabaha ay wataan dadka soo barakacay ayaa mid mid u baarayay ciidamo ka tirsan booliiska, kuwa oo loo xil saaray. Gaashaanle Mukhtaar Axmed Ibraahim oo ah taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo Xasan Xuseen Aaley oo ah wasiirka hubka dhigista maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlaya dadkii u dambeeyey ee ku soo jabay magaalada Baydhabo.
Dadkan horta waliba waa dadkii hakuqahi waay degmooyinka sida Diinsoor, Baardheere, Saakow, Bu'aale. Dadkii hakuqahi waay nimankan oo mayleeraaysa nabadiidka duurka jar adiga deganaayeen, maadaama dhulalkii oo nimankaas haysadeen weerare laga qaaday ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, dhammaanto ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed iyo AMISOM kajar waliba waa gulufo weerare laka qaada dadkii deegaamadaas deganaay oo shacabka ah oo haqahi waay dadkan.
Sababta marka mutanka iyo
Runtii sababtantan koy amni daraadii oy dadkan mayleeraayso wal hadho waaye, maadaama iyo dad masaakiin haqahiyoyin nimankii nabaddiidka dulleysideeno rafaasana intaasna laka kordhignaay haqahen too waliba waa mayleeraayso dadka maamulka degmadii gobolka ya mayleeraaysan kooye dadkaas hadho waaye dijiin suubiya toon amniga ka saabsantaa waajibuna nasaar waay wali haka dhaha dhuumay nimankan nabadiidka dadka sheebka dhabaysa haka dhaha dhuumada ini mayleeraayso meelaha iyo degayaan waliba waa mayleeraayso dhibaata ay fadaan. Taas daraadee amni wal ka saabsan qoyo saas daraadee saldhig lahan mari walbaaro.
Dadka cadowga ha dhibaateeyey ha ku saari meeliyo deganaayeen iyo ka qasabay inay kooyaan. Insha Allahu dadka wal shalshaandhayi doona ciddii shacabka ku tirsanna ha dhawaayaan dadka dadkaanu lan walba oo cadowgaas ku kooyan iyada lahan dhawaaye una manin shal socon dadka dhammaantiyo dadkaanu.
Qiyaastii in ka badan 100 qoys ayaa labadii maalin ee u dambeeyey magaalada Baydhabo soo gaaray, waxaana maamulka gobolka iyo kan degmada ay wadaan dadaalo ku aadan sidii loogu gurman lahaa qoysaska magaalada soo gaaray. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka, taliyaha saldhigga iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa gudaha saldhigga ku booqday qoysaskii u dambeeyey ee ka soo barakacay degmooyinka Diinsoor iyo Baardheere. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Maareeyaha eelboorka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho iyo weliba madaxda shirkadda Favori ayaa waxa ay sheegeen in la tayeyn doono shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho si looga maarmo shaqaalaha ajnabiga ahi ee ka shaqaynaya garoonka magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Maamulka iyo shaqaalaha eraboorka Aadan Cadde iyo shirkadda Favori ee gacanta ku haysa eraboorka magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha eraboorka waxa ay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha Soomaalida ah ee ka shaqeeya eraboorka magaalada Muqdisho. Maamulka eraboorka Aadan Cadde ayaa intii kulankaasi uu socday shirkadda gacanta ku haysa eraboorka ee Favori waxa ay ugu baaqeen in shaqaale dambe oo ajanabi ah aanan kaynsan eraboorka oo ay tayeeyaan aqoonta shaqaalaha Soomaalida ah ee ka shaqeeya eraboorka. Maareeyaha garoonka Aadan Cadde iyo guddoomiye ku-xigeenka eraboorka ayaa ka waramay kulankaasi.
Waxaa la rabaa kuwa idinka dambeeya inaad jid fashaan idinku oo aan la yidhaahdo nimankii aan dallacsiina wax fiican bay qabteen, kuwo kalena waa dallacsiin doonaa, si in la yidhaahdaa la rabaa. Lama rabo kuwii hore in laga shallaayo. Faforina waxaan leeyahay shaqaalaha dibadda ay ka keenayaan waxaa uga dhaqaala yar oo ayaga laftooda jeebkooda wax ku reebaya kuwa Soomaalida. Sidaasaan leeyahay, ayagana ha ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantiin.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay sii horumariya garoonka. Waxaan leenahay annagana waan idin garab taagannahay sidaad ku gudan lehdeen aadan kaga dhigi lehdeen garoonka garoonnada Afrika ugu weyn.
Madaxda shirkadda dhismaha, horumarinta iyo casriyeynta ku samaysay eraboorka Aadan Cadde ee Favori iyo shaqaalaha ka shaqeeya eraboorka ayaa dhankooda ka waramay kulankaasi.
Garoonkan waxaan soo marnay xilliyo oo diyaaradaha inta badan aan marshalladan ka amar qaadan jirin, balse hadda garoonkii uu yahay garoon international ah, sida uu u dhisan yahayna iyo maxaa la yidhaahdaa habka u samaysan yahayna uu yahay garoon international ah.
Waxay horumar gaarsiisay shaqaale Soomaaliyeed oo inta badan hanan kara shaqadooda Soomaalinimo. Halkii looga baahnaa in ajnabi la keeno, maanta loo tababaray shaqaale Soomaaliyeed.
I want to thank you for all my employers to authority in this airport, and I want to applause in myself.
Shaqaalaha ka shaqeeya eraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa abaalmarino guddoonsiiyey madaxda shirkadda Favori ee dhismaha kala duwan ku samaysay eraboorka magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen kala bedel lagu sameeyey markii labaad waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xamdi Octobar ayaa faahfaahinta warkan eegaysa.
Go-aankan ay maanta soo saareen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid ay kala bedel ugu sameeyeen labada wado ee halbowlaha u ah magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhowaana hore kala bedel loogu sameeyey. Waxayna sheegeen in gaadiidka ka yimaada dhinaca galbeed ay si toosa u hormari doonaan wadada hormarta madaxtooyada, halka gaadiidka ka yimaada dhinaca barina ay mari doonaan wadada dabamarta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana saxaafadda si wada jira ula hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Ibraahim Axmed Raabi, waxaana ka warameen sababta mar labaad soo celisay in kala bedel lagu sameeyo wadooyinka.
Waxaan marka ugu horreysa halkan uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidamada booliska, taliyaha taraafikada. Waxaanan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyeen. Waxa aan halkan ugu mahadnaqayaa kale dadweynaha gaadiidleyda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ee ku dhaqmay amaamiirtii naga soo baxday ee ahayd waddada sidaa ha laga dhigo, waddadanna sidaa ha noqoto, waddadaa kalena sidaa ha noqoto, road one-kuna ha loo socdo bari, road two-gana ha loo socdo galbeed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dadkii lagu ganacsado oo lagu soo durko markaa dhowaan howlgallo ballaaran baa bilaamaya oo jid bannayna. Dadweynaha ganacsatada waxaan ka codsanay inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo nidaaminta waddooyinka caasimadda.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mida dadweynaha gaadiidka ku dhex wata magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey saameynta uu yeelan doono kala bedelista wadooyinka lagu sameeyey mar labaad.
Wuxuu ku wanaagsan yahay marka hawl la qabto waxaa la ogaadaa sax iyo qaladka. Marka hore wasiirku aad buu mahadsanaa, hawl buu isku dayay uu qabtay. Waxaa la ogaaday inay qalad tahay. Labada baabuur ee bariya galbeed u socdaa way istabcaynayeen, oo adigoo haysta haadkaagii midigta oo galbeed ka yimid baa lagu odhanaya bidix u baydh. Iminkana adigoo galbeed ka yimid baa haadkaagii midigta toos u haysanaya ilaa magaaladaad ka baxaysid.
Waxaan u arkaa horta waddooyinka kala bedeladu inay habboon tahay, laakiin in marka hore la sameeyo diraasad ayay ku habboon tahay. Marka iyadoo aan 2 biloodba aan la gaarin haddana in la kala bedelo horta waa foolxumo. Maaha halbowlaha in la kala bedelo, laakiin halkii la iskaga bixi lahaa ee kale in la raaciyo oo la sii kordhiyo ayaan u arki lahaa. Laakiin waxa weeyaan mid habeen ku soo booda ah oo la odhanayo waxaasaanu bedelayna un baan u arkaya, laakiin wax difference ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Kala bedelistan lagu sameeyey wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli muddo dhowr bilooda laga joogo kala bedelis hore loogu sameeyey. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Maamulka deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxa ayaa maanta ay ka hadleen sidii loo horumarin lahaa qeybaha uu ka kooban yahay deegaanka Ceel Afweyn, sida uu warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Suute.
Kulankan oo ay ku kulmeen maamulka degmada Ceelafweyn ee laamaha dowladda, isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala degmada Ceelafweyn, waxaana ujeedada kulankani ahayd wadatashiga isbarashada laamaha dowladda ee ka howlgala degmada iyo sidii meel looga soo wada istaagi lahaa horumarka degmada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee golaha deegaanka Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Liibaan iyo weliba xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose Maxamed Cilmi Harbeeye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaynu wada tashanno, inaynu dejisano qorshihii waddankan iyo degmadatan lagu maamuli lahaa, wixii waxqabadana in wadajir ahaan loo qaban lahaa, wixii caqabada ee naga hor yimaadana wadajir ahaan la isaga difaaci lahaa. Waxay ka mid tahay hawl maalmeedkeennii. Waxaynu odhan karaa Nolosha horta waa biye, mar haddii aan biyaba aan dadku haysan, dee noloshoodu nololba ma jirto. Wuxuu ahaan doonaa shirkeena mid joogtaa, wuxuu ahaan doonaa mid qorshaysan oo waqti leh, wuxuu ahaan doonaa mid aan xilliba ku xidhnayn oo mar kastoo hawl jirtana aynu isu wada iman karno.
Sida uu soo jeediyey guddoomiyahoo kale, aanay noqon wax un mar la yidhaahdo waxaasaan mar baan qabanay, inaan joogteyno waa waxaan doonaynay, waa fikradiina, waxaan kulmaana, waxaan ku shaqaynaynaa maskaxdiina.
Ee dowlihiiba shaqaa ka dhaxaysa inuu iska warhayo, ninba ninka kala ilaaliyo, jirto la tashado, talada la iska qaato, marba la kulmo, sidaasunbaa wax ku hagaagi karaa. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida laamaha isuduwayaasha wasaarada ka howlgala degmada ayaa soo dhoweeyey qabsoomidda kulankani, kuna ammaanay maamulka cusubi dardargelinta howlaha shaqo ay la yimaadeen.
23 dugsi oo dhisay wasaaradda waxbarashada, mid walba intuu doona ha leekaade, mid qola iyo mid 10 qola iyo mid walba intuu doona ha leekaade. 15 dugsi ma dhisna oo wasaaradda ku magacaaban, oo qaarkood kuwa ugu waaweyn yihiin. Dugsiyada tagta waa 1500 arday. Macallimiinta marka la eego, 150 macallin bay dheeraad leeyihiin.
Yahay wuxuuna ka kooban yahay 64 tuulo oo ay afar degmooyin sheegtaan. Xagga caafimaadka 100% aad buu u fiican yahay. Ilaahay uu qabtay runtii wax weyn ayaa ii kordhay xagga degmada, xagga caafimaadka. Wasiirka caafimaadka runtii aad iyo aad buu u shaqeeyey muddadii uu xilka uu hayay. Idigu dadku waxay yidhahdaan xagla toosiyey, laakiin anigu waxaan u bixiyey maskax toosiyey, waayo maskaxdii qalloocdii soo toosiyey oo dhul badan buu wax ka qabtay.
Laanta xabsiga degmada Ceelafweyn markaan ka warrama xabsiga kusoo noqda, xabsigu waxa aasaasay golihii deegaankii ugu horreeyey ee dimuqraadiyad u fadhiista.
Waa Maxamed Suute, telefishinka caalamiga Universal.
Daawadayaalka, warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, xaruntiisii magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse aynu ku yaranasano qadar adeega bulshada. 20-ka sano, sida uu warkan uu ku eegayo Maxamed Muuse oo ku sugan dalkaasi Finland.
Waxaa shalay gelinkii dambe ka furmay dalkan Finland ciyaarihii xagaaga ee kubadda cagta oo 20 sano jirsaday, kuwaasoo ay ku tartamaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Finland, looguna sameeyo isdhexgal maadaama ay ka kala yimaadaan magaalooyin kala duwan. Waxaana soo qabanqaabiya ururka dhaqamada iyo isboortiga ee dalkan Finland, waxaana ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka socday dalkan Finland iyo dibaddiisaba, sida ex xildhibaan deegaanka Espoo Cabdiraxmaan Cali Mire iyo ex xildhibaan dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, mudane Yunis Isaaq Aadan, tababarayaashii hore ee Barisamaad Macalin Bashiir Cabdi Daahir iyo cayaaryahan Barisamaadkii. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha isboortiga dalkan Finland, mudane Axmed Cabdulaahi Emed, islamar ahaantaana ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee jaaliyadda waddanka Finland. Hadaladiisina.
Ciyaartooydii iyo marti sharaftii nagala soo qayb gashay ciyaarahan, sida wanaagsaneed aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan idin leenahay maaragtay in ciyaarahan guul iyo nabad idinkugu dhammaadaan maaragtay, insha Allahu tacaala.
Anaan ku hadlaya magaca ururweynaha isboortiga Somali Cultural Sport, waxaa sharaf noo ah inaan sanadkii 20aad aan qabanqaabinayna cayaarahan summer timeka oo dhalinyarada aan u qabanqaabino inuu galay macnaha sanadkii 20 jirsaday. 2 decade ayaan qabanayna cayaarahan, annagoo ku qabanayna ururka magacaas. Ulajeedadeena ay tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Finland degan aan u qabanqaabino cayaaraha summerka si ay isku dhex galaan dhalinyarada. Waxaa sharaf ii ah inay kooxa macnaha aad baan idinkugu mahad celinaya sida sharafta laaga soo qaybgasheen cayaarahan oo 20 jirsaday. Waxaan jeclahay in sanad walba macnaha aan cayaarahan qabanqaabino. Waxaan leenahay macnaha in hawshaan intaas aan soo wadnay inaan helno macnaha jiil nagala wareego.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaartan ka furmayso maanta waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki. Inaan ka soo qayb galo runtii waa arrin aad muhiim u ah, bulshadana aad ugu fiican, isdhexgal aad u fiican waaye arrimahan oo kale. Waxaan soo jeedinayaa in mar walba la joogteeyo arrimahan. Aadaa u mahadsantihiin.
Mahad Alle ka sokow, micnaha waxaan u mahad celinayaa Soks oo qabanqaabisa cayaarahan sanad walbaba. Waa cayaaro sanadkiiba mar la qabto xilliga xagaaga ah ama summerka. Marka aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan Soks iyo intii la qaban qaabisayba. Dhallinyarada ka soo qayb gashay waxaan leeyahay, nin xanaaqay laga badi. Saa ku soo gasheen cayaarta ugu baxa, adinkoo walaale ah ka baxa. Marka insha Allah waxaan rajaynaa cayaaraha inay ku dhammaadaan guul iyo wanaag.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho xilligan intaasi ayaana kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Salmaan Jamaal Saciid ayaa warka idin akhrinayay. Intaana warkana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan uu idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.